Baxay markayga horena Kenyaan ka tegey. Kenya markaan ka tegay, Tanzania maray, waxaa maray meesha la dhaho Malawi, waxaa maray Mozambique, waxaa maray Zimbabwe, South Africa. Saxariirtaasaan ku galay awal horena South Africa. Marka waxaan haddii la tiriyo, mid walba qiso gooniya iyo xaalad gooniyaan kala kulmay, macnaha meel kasta oo aan maray. Laakiin macno ma soo kordhinayso in mar walba waxaa muhiima khatarta looga digo dhalinyarada tahriibtu ay leedahay.
Tahriibtu khatarta ay leedahay. Soo dhawow.
Qofkii dhahaa ha tahriibin xilligii aan Afrika iyo joogay waa la yaabi jiray. Waxaan dhihi jiray ayay dhalay.
Waayo, mid baan kuu sheegaya, Gariiqaanow.
Inta u kala kacday oo aniga leeyahay ha tahriibin aan leeyahay.
Waa dad Soomaalidu sidaas bay aaminsan yihiin dee.
Ha, markuu qadeeyo aniga leeyahay ha tahriibin aan leeyahay. Aan kula soo arko waxaa soo aragtay walaal.
Maxaa soo aragtay walaal? Kula soo arko, please.
Ha, hoogiya ba'aa yaalla meesha, maxaa yaalla? Waa ku baabaan, stressaan nahaya, waxbaan nahaya, shaqo ma hayno. Markay saas leeyihiin, wallahi bila xufaa ku dhaafi jiray. Hooyadin u sheegaan dhihi jiray. Hooyadin u sheegaan dhihi jiray.
Dhow Wuxuu moodayaan dadku haddaad ku tiraahdo halkaa ka joog inaad janno ku haysidba.
Ha, dhalinyaro badan oo Yurubta nooga ka timid oo nala socotay oo baasaboorro xitaa qaarkood ay lahaayeen tuuray, way laabteen wallahi, Yurubtii ku laabteen, Maraykankay la joogeen oo marka horena Libiya maray. Hadda yar yarkaas abgaalaan ka naxsana wallaahi, oo miskiinkaas wallahi xaalad xunaa qabsatay. Ninkaas sharci Jarmal oo kasoo tahriibay wuu imaaday, asagoo joogo iska shaqaysanaya. Qola waxay tiri Canada aa kuu fiicana, Canada aad. Canada borderkeeda laga soo qabta Maraykankii.
Innaa lillaah.
Ah.
Dhaka xabsigay iska gashadeen ninkan. Maxkamadii weliba sharcigay siiyeen. Sharci markii la siiyey, maxkamadii kala noqotaba. Maxkamadii waxay qaadatay racfaan, iyagaa racfaan ka qaadatay, qolada aysaa racfaan ka qaadatay. 9 bilood uu sugaayay markii aniga aan soo tagayay, 9 bilood markay u dhamaatay kadib aa jawaab la siinayo. Micnihii ma in la sii daaya inay soo celiyeen ma garanayo. Adigu ma seexatid miyaa, Cabdirasaaqow? Ma seexatid miyaa, gariiqaan kulaha? Adi markaan soo jeedo adi miyaa aragtidu maxaa qabataa? Adi ani maa ilaaliso. Ii sheeg, Cabdirasaaq, waxaa qabatid.
Dadkii markaa sharciga Jarmalka laatalo ma kusoo laaban karayaan?
Bor Jarmal sharci ma bixiyaan, wax dhan meelaha ku joogjoogay bixiyaan, soo maha?
Way bixiyaan 3 sano. Iska
Waxaa la isku kiskisaynaya waa maxay? Balaayadu dadka xorriyad ma siiya. Waxaa la isku kiskisaynayo waa maxay?
Dee maxaan ka garanayaa? Markaad 3da sano qaadatid, 2 sanaad ku darsanaysaa, 5 sano saas weeyaan.
Wallaahi yar waxaa ila socday Xuseen la dhaho oo isagana layla soo celiyey, laakiin diyaaradda iga dambeedoo saarnaa oo reer Jarmal ahaa. Gabar xagga family ku lahaa, gabar familkiisana waa isla socdeen. Gabadhii waa la sii daayey, asagana waa lagu dhigay 2 sano asagoo xiran aa aniga la ii keenay oo hore la iigu soo dareemay.
Inaa lillaah. Laakiin wuu soo laaban karaa hadduu Jarmal sharci ku lahaa.
Balaayadu waxay arrinta waxaa kusii fogeeyey iyadoo la soo celiyey oo markuu maraayo Turki oo nimankii wada iska tuuray, suu nimanka xoogay ugu wataanba. Aniga sharci Jarmalaan leeyahay, Jarmalkaygii aan rabaa, Yurub maahano inta Turki Yurub maahan, haa, ibadbaadiyo dhaha nimankii. Turkidii iyo Maraykankii waa wada hadleen, ninkan adinku ma wadatiin oo la dhahaa, meesha ka keenteen nooga celiya. Way soo celiyeen, xabsigay iska dhigeen ayagana.
Maskiin.
Mar labaad qalalaasi ka baqeen inuu sameeyo.
Qalalaasay ka baqeen, haa. Marka dhalinyarada wareera haysta, wareera haysta wallaahi.
Wallahi Soomaalidu way waalatay, wuxuu ku waalatay qurbaha iyo tahriib iyo badahaasay ku dhamaatay adeerow, waayo wadankii dowlad caadiya kama jirto.
Weliba Haa, wadanka macnaha wuxuu dowlad wax badan ma sheegi karnee nabad Allah ka dhiga carrada, wadanka nabad Allah nooga dhigo si toos.
Wadanka nabad weeye, nabad Allah nooga dhigo.
Jaakadaada weyna ku wadataa adiga.
Bal Lascaanoodna tag, waxay
Laascaanood miya?
Haa, Cabudwaaqna tag.
Maya, maya, waa tagaa haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idmo.
Ascaanoodku hore.
Warniyow, laba lugood maxaa waaye? Nagmow, laba lugoodkaas maana fahmin. Warniyow, dadku waxay ii maleeyaan nin taajiray ii maleeyaan. Carraa maray haddaan idhi ay waxay isleeyihiin odag waa u fadhidaa. War waxaan yaroo isku ilaaliyaan haystaahay, iga daayo walaalayaalow, ma inaan habeen madow ka dheel badaar.
Soomaaliya saan u imid, luuq ha dhihin, commenti ha dhihin, shaafta kow la iga siiy, anna waa iska beer jilicsanahay wallaahi. Abuurnimayo alayin alla maya iga daaya.
Dariiqaana horta Soomaaliya inaad sii joogtid maba ahan baabowow.
Fawdada. Niyo qof walba saasuu leeyahay, maxaa xala?
Wallaahi bilaa tala, waayo kuma noolaan karayso. Waxaad ugu noolaan karayn waxay tahay heedhe, Soomaalidu runta ma jeclo.
Haye.
Waxay markaa u
Wallaahi, wallaahi, adiguna runta walaalo indhaha dadka saa uga soo saarta, anigu kuu fiirsadaa, ma ogtahay?
Maxaa Nairobi ima midaa wuxuu iisoo qoraa Nairobi imow, yaa shaamba loo marsanaa, balaayo ha imaato. Kiiraya shan buuma wata, kiiraya jabraa wuxuu yidhi shan buumaa wataa uu yidhi magaalada markaa aaday inta laiga siisiibaya ha laiga soo gaarooy waayo kulaha.
War dadka caanka hadda waxay iskugu wada tageen Kenya iskugu wada tageen. Waxaan sugnaaba waa fiidiyooyo badan.
Allana maxaa ku qaatay?
Haa, maya, aniga laba meelood iyaa dhahdhahan Africa haddaan tegayo. Kenya aniga ma tegayo, mana aaminayo Kenya dowladdaana
Kenya isku.
Ha, Suudaan imow. War Cali Caweero iga tagahay qarribin ninkan iyo anigu horta galabaan ballannay. Ninkan Cali Caweer la yidhaah ee commentiga qoraya waa nin saaxiibkeeya kow dheh. Galab waxaan xasuustaa aan Johannesburg iska soo raacnay gaari Toyota ah oo Toyota Corolla ani aan lahaa ayaan wadanay. Waxaan niri niyo afka intee aadinaa, waa la baxoyaa meeshan, waa la socdaa. Xariifkan asaga gadaal gadaal usoo tahriibay, anna hore horaan u tahriibay, laakiin qasab alultim waa layga daba keenay. Hadda South Sudan inuu joogaan u malaynaa. Caliyow, ilaa hadda meel le maa fiirfiirinaya walaalow. Waa kaas, waa qoslaaday. Ah, hay qarxin kulaa. Waayo, waayo, waayo. Cali abaayo, walaashay, walaalay macaaney, haddaan maaragtay inta iska soo laabatid, waa aragtay qurbahan, barafkii aragtay, tartiib 10 ari ah, waxaan adduunkan lagu sheegayo dhan abaayo gooldi laguma casheeyo. Meel gooldi looga casheynayo, dahab maaragtay iyo silver may, baasta iyo bariis iyo moos unbaa is agyaal iyo sariir yar iyo joodar yar. Haddaan ka waran caradeen nidaamsaneed, meel yaroo tuulaa, aniga waxaa ii sawiran hadda retiredka markaan noqdo, meel yaroo tuula yar, ari yar oo labaatameeye ah, beer yariisa, jawi yaroo macaan oo iska farxada, raashinkeena iyo waxeena waxaan haysanaaba istoogaynaaba tartiibtaada. Qurbahan iyo barafkan iyo jaakadan weyn iyo waxaan garbasaarkaaga yaraa iyo waxaa yar iska qaadaleed, gabadho qurux badanaata, labadoo cunugoo yar oo qurux badan, roobku iska da'ayo. Fiiri jawigaasaaba heli karnaaba, carro iska cidlo ah oo cidooba degnayn. Dhulkan Soomaalida maaragta waa iska cidlo, maba dhisnaba.
Naana waan ka baqaynaa walaal masaska madaan iga celiniya.
Masaska anaa kaa celinayo, maxaa kugu dhacay? Anoo feer qaawana weliba banaanka wareegaa, taas cidina kuma taaban karto, cidba kuma dhawaa karto cadaada banaankeeda meelaha maaragtay.
Maya, masaska ariga yaa celinaya, waxaas yaa kala haynaya. Weliga buul ma seexan, ma buul baa i seexinaysaa gariiqaano?
Buul maahan, buul maahan, guri weynan kaaga dhisaa baayo, guri weyn oo kala xiran ha, oo meel banaanka ku yaal, oo deyd leh, oo beer leh, oo ari leh, oo geel leh, wixii dhan.
Guys, haddaan soo noqdo gariiqaan baa soo celiyey, okay?
Mayo wallaahi abaayo, meeshan wax ka yaala male. Qurbaha waa aragtay, gabdhihii xitaa shukaansigu waa ilaaween mataqan, wiilashu sidoo kale, ciduba masalaan yah.
Su-aashaa bas baa maslaxdayba.
Ma gudbayaal waaye. Haa, meesha dhib baa yaal, waan ogahay. Farinjeerkaad la yara hadlaysiin, fitamiina iya iskaga jira, bucbucaad iska noqonaysa, micilaa ku bislaateen hadda waaye. Maxaa xala waxaas? War dhalinyarada waxay ka ordayaan, anigu waa fahmi la'ah. Marka waxbaha iskadeedin abaa, iska soo laabo wallaahi, nagama go'did, nagama go'did abaay.
Gariiqaan anu waan kululaanayaa, anu lacag la-aan ma noolaan karayo, ma fahanteen?
Haa, qabowgaasaa iska rabtaa, airconditionka inuusan demin.
No, may, lacag la-aan walaalo haddaan shiido ka waran?
Naaftada oo dadka waa shaataa, anaa kula mid ah. Haddaan lacag waayo waa
Gariiqaan haddaan lacag waayo.
Sax. Waa waxaa dadka tahriibta jecel lacagtay jecel yihiin. Ogaada, qof kastoo tahriib jecel haddaad aragtiin, lacag la'aan ma noolaan karo.
Wallaahi lacag la'aan ma
Dad baa soo celinaya uu kuleeyahay, dad lacag raadsanaya uu kuleeyahay, waa soo celinaya, balaaya soo celiya inta guryad iyo lacag inta meel walba ma lacag buunu siinayaa. Bal annaga xaguu noo soo wadaa? Ilaahay waa iska saxiixa, waa iska saxiixa, ii soo celsho iska leeyahay, balaayo soo ceshada wacda markuu aniga i soo celiyey.
Walaahi bilaahi, aniga walaahi gariiqaan midda kaliya aan la noolaan karin waa lacag la'aan. Nolosha sida kale waa u adkeysan karaa.
Soo maaha? Allah, dhibaato dhibaato maya, maba laguu quuroba adiga. Nuucii nuuc wejigaaga quruxda badan qalbigaaga ka qurxoonba. Qof iska miskiina ha tahay, waxa iga kaa muuqda qof khiyaana ma tihid. Gabar oo mataqa wax lagu darsan karo oo mas-uula hataa reer dhaqi karta. Meeshan waa sababta aan kuu iri hasoo iska ha ku badnaanin. Meeshan waxaa loogu talagalay kuwa waalidkoodu balog aysa saareen, mataqaan, oo askarta iyo qorta, maarata, naagaha askarta qorta oo shaaxa iyo askarta u kariya iyo kuwa jaadka gada iyo kuwaasaa ka bixi kara meeshan. Adiga kama bixi kartid khataatun.
Gariiqaan ma bixi karin baa kuu sheegayaaba. Horta hadday dad kale soo qabsadaan, hadalkii baa i kala lumayaa.
Maya, waa kuu jeeda, gacmaha ka dhididaya saas dhe gacantaada saan ku aqaanday.
Imika.
Haa, gacmaha xitaa ka dhididaysa, waa mid yar waaye. Ilaahayow, dhibaatadaas bal nagu dhacda arag, odayaashaas ay noogu lahaadeen dhibaato.
May, wallahi ma.
Waxay nimcada dhaafiyeen arag. Fiiri abaayo. Hadda maxaa xala? Meesha ma ku haysataa hadda? Xaalkeedu suu kula yahay dad fiirida?
Dee anigu waa kuu sheegay, ani lacag la'aan ma noolaan kari baa ku dhahay.
Na aniga dad nool noolna aan dilay haddaan rabee, lacag anaad iga taqaanaahe, meesha ma kasoo laaban kartaa hadda?
Yaqaano inta hore hadaa inta haye haye haye, inta hore, marka dambe walaalo ka waran.
Na wacd Allah, dadka i yaqaanaa igama xumaan sheegin. Kuwa ay aqoono meelahaas igu caacaya, laakiin dadka aan ismudanay inta badan waxay yidhahdaan ninkaasu nin wanaagsan waaye. Waa sidaan intaan iska aqaano, waa intaas. Hase ahaatee qof weyn oo qowl qaadi karaan ah, dad noolna aan kuusoo qalo. Adigu maxaa kaaga soo lacaguna igama rabtid. Dadna aan soo kawaano, keliya beeca xitaa aan soo qadhigo. Maxaa adigu kaa galay? Lacagaa rabtaa soo ma?
Ma ay lacag dadku soo qabanaysid marab yani.
Hay, maxaa rabtaa marka? Waaye, ma haddii lacag laan lagu dhacdo ma iga tegaye oo aan shiido?
Eeg eeg eeg, lacagtu waa wax dhammaata.
Hay.
Fahantay?
Hay.
Laakiin bo aan waxaa aaminsanahay jacaylka waxa la dhaho insuun dhammaanin. Ma fahamtay?
Hay.
Laakiin way dhammaan kartaa, beri bay dhammaan kartaa, maantay dhammaan kartaa. Qofka haddaa lacag ku jeclay, dee walaa lacagtu marbay soo afgo-aysaa.
Mid baa wuxuu yidhi Jarmalka ku keenaysaa, Jarmalka inaan anigu u socdo ma ka horeysa? Balaaya Jarmalku keentay mana lay waalaa.
Dalka waashay, dadka waalwaalna stress la wada buka.
Quraaraday sitaan adeer iyo waalin, aniga dhalo inaan qaata ma rabo.
Dadka joogoo dhan wada depression bay wada qabaan.
Waa oga in adeer waa isla hadlaanay. Adiga taasaan kuu diidanahay, dhibkaasaan kaa dhibkaan kuu diidayaa ma maqashayseheed?
Hadlaada maxaa ku jira ama islada hadlaa?
Ha isla hadli maysida, waxaad samaynaysaa insha Allah go'aan gaar, go'aan gaar. Qof oo meesha looga samri kara ma tihid, qof wanaagsanaa tahay. Go'aan soo gaar. Aniga waxaan kuu sheegaa gabdho badan oo adiga ka mid tahay qurbaha uma qalmaan. Median uma qalmaan. Waxay u qalmaan meel yar jawi degan, guri yar iska habaysan. Waa kuu sheegay.
Allah, meesha u qaladha ma ku tusaa qariiqaan?
Ayo bari, tus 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 adkaat. Wixii u duuban, wixii u duuban gariiqaan ogow. Ha, waa la shaqeeyay, waxbaa meel u yaallaba u sawirnaa, waxbaa u sawirnaa dalxiis iyo waxbaa u sawirnaa.
Wax kale maahee.
Ha, in adeer ma tus, ma tus meesha.
U qalmo, meesha u qalmo weeyaan, dadka kale ma ogi.
Bes dadka kale waxba kaama gelin. Maxaa dad kale ku daba dhigaba adiga? Madad la mid tahay.
Walaa guys, walaa.
Qaar suxuur layna noo kaadi. Fiiri fiiri. Haa, jawiyadaas iyo dabaylahaas waxaas iska oo Soomaaliya dabaylba kama dhacdaba iyo roob gorbaa nuugu dambeeyay. Abaarahaas ma u soo celi dalkeena kulaha hanfi iyo kulayl male. Kulayl iyo hanfi ma ka baxnaa? Alla, maxay been heesa qaaday abwaanka heestaas qaaday? Abwaan ma ahayn, been buu ka sheegay. Hanfi iyo kulayl, hanfi iyo kulayl maba ka baxaanba dadku, haraad iyo oon iyo gaajay ka dhamaalay.
Alla walaahi gariiqaan oo wadankii abaar baa loogu dhintay.
Abaar baa jirta. Adigu magaaladee ka tagtay, abaayo? Magacaaga horta muxuu ahaa?
Laascaanood baan ahay.
Laasacaano magaalada miyaad ahayd mise iftiinkaas ku badisa wax yar? Ah.
Anu waxaa ka tegay Laascaanood.
Yah, Laasacaanood magaalada mise banaankeeda?
Magaalada ku dhashay intaa ku dhakaaday.
Haa, reer Laasacaanood waaye, waa gartay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maya, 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 waxunbay noqon, waxunbay noqon. Meeshanna aad iskaga ilaali, saqajaamiin badanaa ku jirta, kuwa badanoo mataqaanaa kusoo galayaa jira. Baloog ku qabo markaad ka shakidid yaa. Haa, gabdhihii wanaagsanaayo Soomaalida ugu quruxda badnaayaad ku jirtaa, aad isku ilaali. Dadka waalwaalinay Jarmalka joogana fiiro gaara kala haw. Markaad shakidid ila soo hadal, luuqa ila soo hadal. Waxaa tiraa midaan ka shakiyaan arkay oo baangadii wax sita, yaan lagu jarjari. Isu ilaali iyo bacmaduhu kugu ridin. Ha kan nagama go'din, nagama go'din. Dhalinyaro badan oo anigu ka mid ahay niyadda iskaga kaa dhisanaa, waxaan idhaa Ilaahu gabdhaheenna dhowr, saasaan kuu fiirayna. Ha.
Aamiin. Ilaahay magaalada hadda qofkii saqajaanimo iga soo darta geeyaha ma soo sheegay.
Ha, iisoo sheeg, iisoo sheeg. Aniga kii afaaraaga soo galaa ma rabo. Kuwa waxay ku leeyihiin gabaraa lacaay, gabaraa lacaay. Gabdhaha la yidhaha gabadhaan oo kale waay, akhlaaqda leh, sharafta ku jooga miidiyaha, oo aan dad ragga afka gashayn oo shibiska ah, mid toorgaanaha oo ilkuhu intaa kasoo horeeyana dafka soo leh saa lagu leeyahay. Hadhow noor daga tagdaa tiraadi.
Haa, dadkan walaalayaal waa la isku wada gabadaa. Dadka waxaa la iskaga dhigaa in la wanaagsan yahay, laakiin dadkoo dhan ma wada wanaagsana, dadkoo dhan lama wada aamino.
Saas waaye, saas waaye. Waxaan ku yidhi adiga Libiya wax dhibaataa iyo wax ma ka tabanaysa?
May, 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 may.
Waxba ma ka hadlaysid?
Aniga waxaas ma ka hadlaye, xataa inaan Libiya soo maraa qataati ku jirta.
Waa ka boodsan tahay.
Miya waalanka Jarmalka waa la iskeenayaa un dhag.
Haa, Jarmalkaagaas maya, maya, ina adeer, meeshan maya soo galootigaa ku badana la yidhi haddana. Marka adiga ma waxbarashaad ku jirtaa hadda? Dabcan saasaan kuu fahmay.
Anu wax baan bartaa.
Si fiican.
Marka saasaa ku lahaa aaladan anu jaanis uma helo, waayo maalmo shanta kale casho lixda guriga ka baxaa, lixdeeda kala soo galaa. Taas waa hurdadii baaba igu qiriqiira.
Gabadha hadalkeeda maa suxuur kuu noqonaya midkan inuu asagu shiiqii malag, macnaha malaa'igtii dembigayga xisaabinaysa miya? War adigu maxaad saxuuratid oo komantiyadaad noo qorayta iska dhigtid, maad saxuurday kuu taalla haysatay. Anigu waxayga waa hore jalaabtaniyo, iga leexo. Gabadha miyaa saxuur ku ah? Gabadha hadalkeeda saxuurka wardeg waa masayrsan yahay, macnaha caadi usoo wada baxno, anaga saxuuraan ugu soo gambane.
Haa.
Maxaad anaga buuq noogu furaysaa? Gabadha naga boojaynaya, lifeka ka baxbaay. Saxuuro, saxuur maba loo gaarin. Cabaadka yaray, cabaadka yaray, waa ku dareemi. Haa, gabadan shafqabow weeye. Haa, garyaqaano, haa, waa shafqabow, waa shafqabow, waa gabar wanaagsan oo iska degan waaye, jawi deganay iskaga jirtaa, guriga ku yara ciloota. Deris Soomaali ma kuu dhowdahay meesha Soomaali?
Gariqaan soo meesha kuu sheegay.
Haa.
Meeshan Soomaalidu, walaalayaal, Soomaalida waxaa u malaysaa Soomaali hadduu ka hormaado inaa reerkooda ka dishay.
Soomaalida yaa gufuurka kuu taagaysa?
Bisha lagu eegaya.
Macanini naag. Oh my God. Hay hay hay, war ilaa eftala lama qarsado, war ilaa eftala lama qarsado. Maxaa marka micnihii qorshahay damacsan yihiin maxay tahay? Maxay ma adiga ma labis badan tahay? Ma labis badan tahay? Aad miyaa shacni shacni u tahay markaad baxdid? Waa miya labiska waaye, labiska waa baayo. Ada haddaan fahmay. Gabdhuhu ma arki karaan gabadh kaloo ka shidan oo koblahoo mataqaanaa dee is saarsaaran oo gebigeedu qosolkeedu markay qososho qalbiga aa ka dareemaysid iyo maba arki karaan. Mid yaroo jilifo oo nuuc ma la jilifo baadiye ka yimid aa iska hor timaadeen no dad abaar abaaraad.
Baabinaynana ku salaami baa ku dhahaynaa waamay reer Jarmal.
War mid baaba wuxuu iska soo jaro. War gabadha anigaa qaba.
Hooyadaa baa qabtaa, ima qabtiaan calad ku dartay.
War daha gabadha maahan tantaa taqaanay. War yaa ku camirto wey. Bismillaahi raxmaan, riyadiisay u noqotay. War daa
Aniga dadkan komitiyadooda ma eego, sababtaa wax positive kama hadlaan, negative unbay ka hadlaan.
Soo maaha?
Haa wallahi bila ani ma akhristay komitiyadooda.
Haye haye haye, big mano, haye big mano, walaal guulayso abaayo. Anigana waxa waaye saxuurtiyaa la ii joogaa, adigana jawi iska qaado, guulayso, guulayso walaashay, hore u soco.